وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه. Marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo nagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan oo hawshan aad isaga xil saaray iyo madaxda kale guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anugu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiirradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay. Ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hogaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo ka soo meydka maamuuskiisa ka soo bilaaba magaalada Nairobi ilaa Muqdisho laga keeno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xiray inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu u naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo, in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Wixii dheeraadana guddoomiyaha gobolka ayaan noo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaah. Aad u mahadsantihiin. Warbaahinta si gaara warbaahinta ayaan u ammaanaa runtii oo u soo taagneed, hadday tahay mid toos ah, hadday tahay mid muuqaal ah, hadday tahay qoraal, oo kaalin mugle uga qayb qaatay arrintan. Aadan uga mahad celinaa dulqaadka ay muujiyeen iyo firfircoonaantaba. Inta kale waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka. Soo dhawo, guddoomiye.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.